Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. Waxaan rajeynaa inaad ii wada caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Alxamdulilah. Maanta waxaan idiin wadaa casriye aada u fudud. Waxaan rabaa inaan kasoo tuuro pancake. Isla socod wanaagsan. Baaquligan waxaan ku shubanaynaa galaas caano ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa xabad ukuna. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa baaquligan yarka isna waxaa iigu jira 2 qaando oo sokore. Waxyaraan isku qasaa. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa qaando oo baking powder ah. Isna waxyaraan isku soo qasi doonaa markay isdhex galaan. Waxaan kusoo dareynaa galaas bure. Galaaskeena caadiga aan rabaa inaan kusoo shashaqdo, waan kusoo darsanaynaa. Waa kanaa, saa ujeediin, burkii waa kusoo darsanay. Caanihii way ku yaryihiin burka, saa dareemeysiin. Marka waxaa ku darsanaa galaaska haafkiis, aan haafkasi isticmaala oo biyo ah, si biyaha ayna iiga badanin. Marka burkii waa kana, waaba soo qastaba, waa ii diyaar. Waxaa idin leeyahay burka si fiican idin iskaga qasaa, dhibca dhibca iyo buroburo waxba yuusan idinka yeelanin. Birteena waa noo diyaar. Ani qaandadana isticmaala, hal qaando leeba rabaabo oo cajiin ah. Soo size weyn inuu noqdo maraba, wax yar oo qurux badan inuu igu soo baxo. Hadda waa kana, indha indha hadduu keeno waa diyaar. Saas quruxda badan uu kusoo baxay. Saana kusoo dhameysan doonaa insha Allah. Waa kana, waa soo dhamaysta pancake-geeni, waa noo diyaar. Wax yaroo oo waxaa kusoo daray cambe iyo moos ah. Ani marka waxaan isticmaalaa malab. Malab baa kusoo darsanooyaa, waa ujeediin. Aada ugu jeclaha malabka. Haddaa haysatid waxyaabaha kaloo isticmaali karta. Fadlan ha iga iloobin subscribe, like, share. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogeena.